Gudoomiyaha degmada Shangaani 3 habeen kadib ayaan isku aragnay 7 saac iyo bar meesha iridda xeebta isku aragnay. Gudoomiye waxaan iman aadan wicin, gudoomiyihiina wixii uu cilaamiyey adoo mas'uuliyaddeeda oo ku saaray. Sidaas aawadeed maxaa aan kaafilayaa? Wuxuu yidhi marka aniyo mashquulkayga badan barnaamijkaasna waxaan rabnaa inaan si uun u dhaqaajinaan rabnaa.
16 maalin kadib, Aabba Jimcaale oo musiibo ay ku dhacday qoyskiisa oo halkan deganaa waxa uu dul taagan yahay haraadiga iyo jajabka gurigii ay degganaayeen qoyskiisa oo afar carruur ah ay mar qura uga geeriyootay kadib markii gurigan oo ahaa mid duq ah uu ku soo dumay. Waxay ahayd musiibo aysan filayn qoyska Aabba Jimcaale dhacdaye. Waxaa jiray damqasho iyo dareen ay muujiyeen walaalo Soomaaliyeed si murugada loola wadaago qoyskan oo mar kaliya afar carruura oo wiilal ahaa aasay. Waxaa jiray ballamo ay qaadeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dib u dejin rasmi ah loogu sameynayo xaaska iyo carruurta kale ee Allah ka badbaadiyey musiibadii halkan ka dhacday. Laakiin 2 toddobaad kadib, xaaska iyo carruurta Aabba Jimcaale waxa ay dulsaar ku yihiin qoys kale oo ehel ay yihiin. Sidoo kale Aabba Jimcaale ayaa inoo sheegay in uu daahsaday ballan uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu fulinteeda u wakiishay guddoomiyaha degmada Shangaani.
Waa jiraan. Gudoomiyaha markii aan usuukahay dambeysay, horta gudoomiyaha laba jeer ayaan aan is aragnay. Fadhigii koobaato ballamaan galnay, fadhigii laba wejigii fayskii labaadna wixii asaga karaankiisahay gobol ahaan oo uu guddoonsiiyey, maasha Allah, khayr ha siiye. Waxaa jirtay wuxuu cilaamiyey ayaa jirtay oo goobtii ka cilaanshay oo uu kula hadlay mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir qaar ka mid a, oo uu yidhi ninkan waxaan siinay wax maanta baahida iyo dhibka gaaray wuxuu qaban kara maahan. Si aan dadka muxsimiinta ugu dhex galno iyo walaalaha iyo nimankan ganacsatada, waa in loo sameeyaa akoom uu leeyahay oo la yidhaha akoomka Jimcaale. Waxaana u idmaday guddoomiyaha degmada Shangaani. Guddoomiyaha degmada Shangaani 3 habeen kadib ayaan isku aragnay 7 saac iyo bar meesha iridda xeebta isku aragnay. Gudoomiye waxaan iman aadan wicin, gudoomiyihiina wixii uu cilaamiyey adoo mas'uuliyaddeeda oo ku saaray. Sidaas aawadeed maxaa aan kaafilayaa? Wuxuu yidhi marka aniyo mashquulkayga badan barnaamijkaasna waxaan rabnaa inaan si uun u dhaqaajinaan rabnaa, iyo dulqaada uu yidhi. Muddaa ka soo wareegtay, ragga agaasimayaalaan maanta 7 saac la hadlay oo maalintii meesha joogay oo nala xiriirsiiyey, waxay igu yidhaahdeen barnaamijkaaga ilaa Arbaco naga warsug, waa dhaqaajinaynaa. Arrintu marka halkaasay maraysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, kumana rajo xumi. Waxaana rajaynayaa in guddoomiyaha gobolka iyo ka degmadu say ii garab taagnaayeen markii dhibka ugu dhacay, ugana damqadeen dhibaatada i gaartay, inaysan Ilaahayna ima dayicin, ayaguna ima dayici doonaan, inay u istaagi doonaan barnaamijkayga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xaaska iyo carruurtii intii hartay waxay dulsaar ku yihiin qoys kale.
Iyo caruurta iyo hooyadooda alxamdulilaahi waa fiican yihiin, caafimaad ahaan waa fiican yihiin. Dad Soomaaliyeed ay hadda ay la joogaan ay kor saaran yihiin. Anna kasab maanta dhaqaale ku filan oo aan meel degaan ay leeyihiin aan ugu waxeeyo ima uusan soo marin. Wax dadka Soomaaliyeed ay iska haraarufeen iyo waxaas guddoomiyahan ka soo qaaday meel uun baa lagu rido. Waxa la war bal haddii nusboos loo raadi karo oy u goyso iyo wixii dadka muxsiniinta laga helo, bal meeshaas lagu waxeeyo. Wixii marka wax soo tari kara waa waayeen. Marka waxaad moodaa ganacsatadii iyo dadkii kale mas'uuliyiinta gobolka cilaamiska guddoomiyuhu uu sameeyey inay ka dhur sugayaan ayaad u malaysaa.
Sidoo kale guriga waxaa weli markaa ku jiro maacuntii iyo wax weliba oo qoysku ay isticmaalayeen oo aan weli laga soo saarin gudaha gurigan, oo dhagxiintan aan hadda dul taagannaha hoostooda ayuu ku jiraa. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.